Weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona si toosa ayaad u daawanaysaan. Wadamada Islaamka ayay argagax ku noqotay go-aankii kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, ka oo ku aadanaa in magaalada Qudus uu u aqoonsaday caasimada Israel. Baashiyow, hadalhaynta ugu badan ee dunida maanta ka jirta waxay tahay arintan ku aadan Qudus iyo warka kasoo baxay Trump.
Farxiyo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu Qudus u aqoonsaday caasimadda wadanka Israa'iil. Wadamada Islaamkuna waxay inta badan ka hadlayaan saameynta arrintan ay leedahay iyo iyadoo argagaxay ku noqotay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan markaan eegaynaa iyo hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku dhawaaqidda in Qudus uu aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil. Dhawaq dhulgariirle ayay ku noqotay dunida Islaamka go'aanka Donald Trump, balse kuma la yaab lahaa Donald, waayo waa mid ka mid a ballanqaadyadiisii xilligii doorashada, waana guul u soo hoyatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waayo 3000 oo sano riyooyinkii awoowayaashii ayuu qayb ahaan hirgeliyey in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil. Waa beernugeelaysi siyaasadeed diidmada dhanka Yurub ay muujiyeen wadamada Islaamka. Xalay ayuu sidii ballanqaadkiisu ahaa si aan ka gabasho lahayn ugu dhawaaqay Donald Trump in Qudus uu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, isagoo intaa raaciyey in safaaradda Maraykanka ee Israa'iil laga raro magaalada Tel Abiib lana geeyo Qudus si amarkiisa loo dhammaystiro.
After more than 2 decades of waivers, we are no closer to a lasting peace agreement between Israel and the Palestinians.
Wadahadallo dhex marayay Israa'iil iyo Falastiin muddo 20 sannadood ka badan, waxa aad mooddaa in wax rajo aana laga gaarin. Waxaan haatan bedelnay siyaasaddii Bariga Dhexe. Waxaan u aqoonsanay magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil wixii hadda ka bilaabato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan farsamo yaqaanada, injineerada iyo kuwa guryaha naqshadeeya in ay tagaan Israa'iil si ay u bilaabaan dhisidda safaaradda Maraykanka ay ku yeelan doonto magaalada Qudus. Arrintani waxa ay noqonaysaa mid taariikhi ah oo Maraykanka iyo Israa'iil si wada jira ugu soo hooyatay.
That is why
Waa wejigabax wadamada Islaamka soo wajahay in iyagoo daawanaya mid ka mid a muqadasaadkooda hortooda lagaga faramaroojiyo.
This is a historic day.
Waa maalin taariikhi ah. Muddo 3000 oo sannadood ayaan sugaynay in caasimadda Israa'il ay noqoto Quds. Rajadeennii waa ay rumowday. Waxa aan rajaynaynaa in qof walba oo Israa'iila halkaasi uu si nabadgelyo ah ku socdo. Go'aanka uu gaaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa mid aanu aada u soo dhoweynay, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa dhawaaqiisii ahaa in safaaradda Maraykanka dhowaan halkaasi uu ka furi doono. Waxa ay qayb ka tahay go'aanadii iyo dadaaladii hore uu u ballanqaaday Trump intii ololaha doorashada ay socdeen, waana uga mahadcelinaynaa guushan uu ku dhawaaqay.
Falastiiniyiintu waa suurtagal in dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay sameeyaan, balse waa mid aan horey ugu najixin 50 sano oo ay dagaal kula jireen Israa'iil. 1967-kii duulaankii Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta iyo baaqii Balfour, ra'iisul wasaarihii Britain, ee lagu soo dejiyey dhulka ay aaminsan yihiin Yuhuuddu inay asal raac ku yihiin, waa qorshe qarniye soo socday oo wadamada Maraykanka iyo England ay ku qancinayeen Yuhuudda in mar uun uu u hirgalo hamigoodu.